Nimankaa dhallinyarada ah ee hubka haysta ee Al-Shabaab la baxay, waxaan dhihi lahaa waxaa la joogaa wakhtigii aad dadkiinna aad dib ugu soo noqon lahaydeen. Idinkoo mujtamacii ka tirsan ayaad sixi kartaan waxaad saxaysaan wixii khaladeed aragtaan. In ka badan 10 sano ayuu dhiig daadanayaa. Wax laga faa'iiday, waxaad ka faa'iideenna ma jiro. Dhiigga daadanayay, hantida baaba'aysay, boqolaalka qof ee dhintay, wax laga faa'iiday miyaa jira maanta? Meel la haystay iyo dowlad islaam oo la hirgeliyey midna miyaa jirta? Waa uun jugjug meeshaada joog soo maha. Dadkan dhimanayana waa dad Soomaaliya, waa adeerka, abtiga, awowga, walaalka, inadeerka, dariskaaga. Markaan waxaan dhihi lahaa xisaabaadkaas dib ha loogu noqdo. Yacni qofka muslimkaa inuu fakero markuu wax isku dayo, hadduu arko wixii inuuna natiijo dhib aan ahayn uuna keenayn, inuu markaa dib xisaabaadkiisii ugu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka taana waa talo.